Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Hooyadu markay saddex dhasho iyadoo mid sugaysa, aabuhuna isagoo mid sugaya, markuu saddex dhalo ay u dhashaan, runtii farxad weyn weeye. Dadkaas iyaga ayay tahay inay dadku iyagu wax bixiyaan oo ay hadiyad bixiyaan oo ay farxadda bixiyaan, balse dad samafalayaala ayaa hooyadan oo saddex caruura toddobaadkan ugu dhashay magaalada Burco, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaaladaasi, ayaa lacag soo gaarsiiyey. Odayaal London jooga waxay soo gaarsiiyeen lacag $546 ayay igu yidhaahdeen gaarsii hooyadan oo la yidhaahdo Hoodo Yuusuf Cabdi. Waxaana magaca soo diruhu waxa weeye Cumar Ducaale Cilmi. Cumar keligii ma soo dirin, laakiin dad samafalayaala ayaa iska soo ururiyey, aniga ayay iisoo wakiisheen. Waxaanan guddoonsiinayaa Hoodaan guddoonsiinaya. Hooda waxaan guddoonsiinayaa lacag 546-na. Kow, labo, saddex, afar, shan. Halkaas waa 500, halkaasina waa $40, halkaasina waa lixdii dollar oo shilin Somaliland, shilin Somaliland oo lixdii dollar. Maxaad halkan ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa lacagtaasoo $546 ah oo Cabdimaalig Coldoon guddoonsiiyey, oo ku mahadsantihiin wixii soo diray.
Way ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Bal ka waran dareenkaaga adiga maalinta ay saddex ku dhasheen?
Aada iyo aad baan u farxay. Ee maasha Allah, ducun baan doonayaa laygu raacayo.
Caruur hore waad lahayd?
Saddex caruur oo horaan lahaa.
Maxay kala ahaayeen?
Laba nin iyo nin iyo laba dumara, iminkana laba nin iyo gabadh, maasha Allah.
Waa laba wiil iyo inan baa dhalatay, soo ma?
Haa.
Waxa weeye, ha, maasha Allah, waa laba lab iyo dhadig.
Haa.
Maasha Allah. Magacyo ma kala bixisay?
Maayo, weli magaca looma bixin.
Weli looma alla barinba? Ma noo yeedhaysaa?
Ya.
Ma noo yeedhaysaa?
Ma kala alabariga.
Ha.
Sidaan idinku yeedhi.
Yaana ilaawe.
Insha Allah.
Maasha Allah. Xaggaad markii hore deganaydeen aad joogteen?
Magaalada Oodweynaan deganaa.
Oodweyne, xarunta gobolka Daadmare.
Haa.
Marka caruurta aabahoodna may?
Aabahoodu jooga, suuqa ku maqan imika, waa askari.
Askari halkee ka shaqeeya?
Berbero ka tirsan yahay.
Berbero ka shaqeeya, maasha Allah. Marka waxaan ku leenahay hambalyaan ku leenahay horta saddexdan caruura kuu dhashay Ilaahay ha kuu barakeeyo, caafimaadna Ilaahay ha kuu siiyo. Yani mar dhaweyto waa ninkii muuqaaladooda duubanay, aad bu caafimaadkooda u fiicnaa. Idinku ma halkan aad degaysaan Burco mise waad laabanaysaan?
Maya, halkan baan iska degaynaa.
Waxa weeye si saddexdaba u dhasheen baa.
Haa.
Maasha Allah.
Waa reer Burco saddexdaas.
Iminka xaafadee dadku say idiin soo boqdaan, xaafadee baad degantihin? Mid kala garanaysa magaalada meesha degantihin maxaa?
Xaafadan Cuquba la yidhaahdaa.
Cuquba la yidhahdaa.
Caqiibo.
Waa la bedelay magaca, Caqiiba la yidhi, magaca la hagaajinaya waaye. Marka muxuu ahay, telefon lambar ba leedahay si ay dadku kula soo xidhiidhaan qofka doonaya inuu ku Telefoonkaaga dusha ma ka haysa?
Haa. Naam.
Yeedhi.
429.
Haye.
4295617.
Ku celi.
4295617.
Toddobada lambar ay sheegtay waxaad ka horreysiineysaan furaha dadka dabadda ka soo wacaya, 0025263, 0025263, kadibna toddobada lambar ay sheegtay ayaad ku daraysaan. Hoodo, daadaad waa imisa?
Dadeeda aniga waxa weeye 26 jir.
Imisa?
26 jir.
26, maasha Allah. Lixna waad haysaa, Ilaahay ha kuu barakeeye. Waana u ducayna, baaraka Allahu fiikum. Usoo duceeya lixdan caruurta inuu Ilaahay caafimaad u siiyo, u barakeeyo. Cid kasta oo daawanaysa, runtii la garan maayo, kumanaan kun oo Soomaaliya ayaa daawanaya laga yaaba muuqaalkan. Yani waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dad Ilaahay ka aqbalayo ducada oo ducadooda la aqbalo. Usoo duceeya, baaraka Allahu fiikum. Ducadiinu ma sahlana, Ilahay khayraad siiyo. Muuqaaladan waxaa qaadayay Cabdiqaadir Cismaan Dubad, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Taariikhdan idiin sheego, maanta waa 13-kii Ramadaan weeye. Taariikhda kale ee bisha lixaadna waa 30 bishii lixaad 2015-ka. Waa warbaahinta Coldoon. Tan iyo intaynu ku kulmi doono mataano kale, afar meelaha ama shan, anagoo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdiqaadir Nabi Qosla.